Hoteelka weyn ee Cabdiguray Balaasa ayaa waxaa habeennimadii xalay ahayd ka dhacday kala fadhigii lixaad ee golaha deegaanka, kaasi ay ku soo xaadireen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle. Waxaana xafladani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo State of Somalia oo ay ka mid ahaayeen golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan maamulka Khaatumo iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsanaa xukuumaddii hore ee uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, islamarkaana uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Khaatumo State of Somalia Yaasiin Axmed Sulub iyo weliba xubno kale. Xafladan oo ahayd mid si heersala loo soo agaasimay ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay odayaal, cuqaal, qaar ka mid ah ururada haweenka ee magaalada Buuhoodle, dhalinyaro. Waxaana xafladani ay ahayd mid lagu dooranayay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Buuhoodle kadib markii uu shaqayn waayey guddoomiyihii hore Carab Xasan Fadal. Waxaana jagada guddoomiyenimada u turtamayay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo ay ka mid ahaayeen Cabdifarax Cali Cawil iyo sidoo kale Cabdixakiin Qoor Madoobe oo labadooduba ay ka mid yihiin xildhibaanada golaha deegaanka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Cawil Cabdi Hirid oo isagu ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo qurbo joogta, wuxuuna ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Buuhoodle.
Ugu horeyn waan idin salaamayaa dhammaantiin inta xafladda furitaanka ka soo qayb gashay, culimaa udiin, cuqaal, golaha xukuumadda, guuta koowaad, golaha xildhibaanada, golaha baarlamaanka Soomaaliyeed, golaha deegaanka, dhammaan yar iyo weyn waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, xafladdani waxa ay ku saabsan tahay marka hore furitaanka golaha deegaanka gobolka Cayn ee degmada Buuhoodle ee gobolka Caynami, ka fadhigiisii lixdanaad lixaad. Waxaan u malaynayaa shan kal fadhi oo hore ayaa usoo furmay. Ma aha xafladdani, ma aha inaanu samaynay ama aanu isugu yeedhnay golo cusub, waa kalfadhigii lixaad sidaad ula socotaanba.
Doorashadaan soo gudbinaynaa. Natiijadii doorashada ayaan ku dhawaaqi doonaa insha Allahu iyo sida codadka loo kala helay. 22 cod, 22 cod ayaa musharax, 22 xildhibaan ayaa codaysay. Waxay u codaysay Cabdifarax Cali Cawil iyo Cabdixakiin Cawil Qoormadoobe oo guddoomiyaha golaha deegaanka u tartamayey. Codadkiina sidanaa loo kala helay. Cabdifarax Cali Cawil, Cabdifarax Cali Cawil wuxuu helay 14 cod. Cabdixakiin Cawil Qoormadoobe wuxuu helay 6 cod. Laba cod waa ka aamustay, laba xildhibaan waa ka aamustay oo ma way labadooda midna uma codayn. Guushiina sidaa waxay ku raacday Cabdifarax Cali Cawil. Laga bilaabo saacadan waxaa ku guulaystay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Buuhoodle Cabdifarax Cali Cawil. Cabdifarax Cali Cawil baa ku guulaystay. Halka soo istaag. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka labadii musharax, musharaxii guulaystay iyo musharaxii laga guulaystay. Waxaan hadda mikrofoonka u dhiibayaa Cabdixakiin Cawil Qoormadoobe si uu kelimadiisa u yidhaahdo.
Dhammaan shacabweynaha reer Khaatumo aad iyo aad bay u salaaman yihiin. Waxaan salaamayaa xildhibaanada golaha deegaanka intii odaysay intaan odayba. Gar laba nin kama wada qoslayso inaan guulaystay in laga guulaysto labada way ekay, laakiin waa laga guulaystay, alxamdulillah. Waan ambalyanaya, ambalyo.
Mahadsan yahay sidaa uu ugu qancay.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka Cabdifarax Cali Cawil oo isagu cod gacantaaga ku helay xubintaasi guddoomiyaha golaha deegaanka.
Waxaan kaloo ka salaamayaa golaha xukuumadda dhexe ee xildhibaanada Khaatumo. Waxaan kale oo halka ka salaamayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee noo codeeyey, kuwa ii codeeyey iyo kuwa aan ii codeynba waan salaamayaa iyana. Waxaan kaloo salaamayaa bulshaweynta gobolka Cayn, isimada, culimaaudiinta, cuqaasha, saxaafadda, ururka hooyooyinka, dhallinyarada, dhammaan ciidamada, taliyayaasha ciidamada gobolka Khaatumo, gobolka Cayn, dhammaan waan salaamayaa iyo kuwa kaleba. Intaa markaa ka gudbo, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay marka hore. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa golihii deegaanka ee soo shaqeeyey ee halkaas soo gaadhsiiyey gobolka Cayn ee horumarka ay qabteen oo ugu horeeyo mudane Maxamuud Cali Faarax. Ilaahay baa mahadle, waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa qurba joogta, kuwa gudaha horumarka jecel ee mar walba u taagan, shirkadaha ay u horeyso Telesom ee wax ka qabtay waddada wadnaha Buuhoodle iyo Dahabshiil oo kale iyo shirkadaha kale ee iyana wax bixiyey baa intaba waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay nin xil qaaday eed qaad. Xilka aan qaaday Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu igu guuleeyo oo aan ku guulaysto oo aan Ilaahay ii fududeeyaan Ilaahay marka hore ka baryayaa. Tallaabada aan qaadayo
Waxaan Ilaahay magaca ugu dhaaranayaa.
Waxaan Ilaahay magacii ugu dhaaranayaa.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacada.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dalka iyo diinta ku jirto.
Iyo sharciyada u yaalla maamul goboleedka Khaatumo.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha maamulka Khaatumo Yaasiin Axmed Sulub iyo sidoo kale mas'uuliyiin aad u tiro badan oo halkan aan hadaladooda lagu soo koobi karin.
Waxbaanu qabanayna, waxba ma qaban karaan haddii idinkuna wax qaban. Waa idinka kuwii wax ku qabanaya, idinkuna waxaad xaq u leedihiin inay idiin qabtaan waxaad u baahan tihiin. Hadda haddaan soo waddada ay sameeyaan oo kale, inay idiin qabtaan waxyaabahaas xaq u leeyihiin, idinkuna aad waxay ku shaqayn lahaayeen mise cashuurtii aad dhiibtaan, aad u dhega nuglaataan. Haddii iminka magaalada meel walba ama size ku xidhan yahay ama guriga lagu dhisay ama cooshada ka hor taagan tahay, haddii ay yidhahda halkaa looma baahna, wax ka wacan baynuu bedelayna, wadda inoo maraysa, inaad u dheganuglaataan baa fiican. Inaad dee shaqada uga untaa dheganugeyl iyo idinkoo bixiya cashuurta idinku shaqayn lahaa, cashuurta idinkay dib idinku noqonaysa. Taa markaa way dadaalaan runtii. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub oo kuu hambalyeynayaa, laakiin hawl adag baa kuu taala. Waa maaha xafiis adigu aad ku danaysanayso, waa mid adigu aad ugu danaynayso dadkii ay dhibaatada kugu dhacayso, adiga kharash kugu dhacay, adiga laftaada lagu tuumayo adan waxba haysanba. Waan kugu hambalyeynayaa, laakiin waa hawl kuu taala, Ilaahay kuu garab galo. Nin baan maalin guddoomiyaha guud ee dalladda Khaatumo yaa maalintii la magacaabay baan telefoon diroon u hambaliyeeyey. Waxaan ku yidhi waan kuu hambalyeynaya. Wuxuu igu yidhi maxaad iigu tacsiiyey weyday igu yidhi inaad ii tacsiyeysaa fiican. Aniga waa lay hambeliyey baan ku yidhi oo layma tacsiyin anoo ku I know, anigu waan ogahay hawsha kugu maaragtay aad kugu soo fool leh iyo sidaa dantaada u seegaysa waan ogahay. Anigu inay tacsi kuu tahay waan ogahay, laakiin waan kuu hambalyeynaya.
Waxaan ku leeyahay kuu tacsiyin maayo, waa kugu hambalyaynaya. Waa shaksi aan aad u aqaano anigu runtii, aan filaya inuu xilkiisa gudan karayo, aan ku kalsoonahay, laakiin gudashada waxay ku xidhan.